Wallaahi. Hooyada aabbaha meel
Wallahi bile.
Hooyada aabbaha meel joogtaa?
Hooyada aabaha baa la joogaa, banaanka usoo bixi lahayaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Oo markisniyaa gabar gurigooda joogto.
Maasha Allah, gabar asturan oo gurigeeda joogta, shantada waqti kasta tukata, Ilaahay barida oo dhalinyaro mid baari ah oo kolkooliya oo ciyaariya, qalbihii kaxeeya, hadalkeedana keena, gabar ku ducaysanaysa, maasha Allah waa tirab soo dhaa meesha.
Walaalkeeyo.
Yaa baay, maxaa hadda ka caawinaa baay? Ii sheeg runta oo caadi u hadal.
Aqo caawinaad ma baahni, enjoy yourself, ma fahante?
Yaa baay.
Caawinaadu ma baahni, wax walba waa ka dhamahay, alxamdulilah.
Okay, hadda wiil baari ama ugu daraa kolkooliyo saaxiibka?
Wiil baariya.
Ah.
Dee aniga midkaa 7da sano garoobka habaa sugaye.
Yaa.
Ma naag baa hesha adiga?
May, waa lii duceeyey, mayaana ma helin.
Hadakii lagugu duceeyana ah, maxaa ka ogtaa?
Okay, hooyada waa ma maqlaysa horta hooyada markay ducaynaysay?
Zaaid baa u maqliyey.
Okay.
Malabkina laba caageed baa waa laba furma ka cabaad tiri. Ka waran sidan kuula socdo?
Waa marka salaad subaxa tahay, laba fur, saddex fur baa rabaa inaan cabto, xoogaa gaaska uu iska dego.
Anna maxaa iigu keeni weydee?
Qofkii ducaysnayd oo hooyadii ugu ducaysay tilmaamaheedii mataqaan kuga khayr baa.
Tilmaamaheeda weli waan kasii qurux badanahay.
7 sano hooyada haweenaysa afar ilaa sabtay soo wada, hooyo u guurso, hooyo guurso, hooyo u guurso, yaa ciyaalkaaga rabaa.
Oo anna guursidaa liigu leeyahay, labadeen ma isguursano marka inaadeer macan.
Yaa ku dhahay?
Yaa ku dhahay ah?
Haa.
Hooyaday waa ana igu dhahday.
Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca, giftigan ii soo dira, giftigan la ii soo dira. Midda kale, dadka caadiga ah giftiga diray aa laygu shargalay, saaxiib yaal laygu shargalay see waay diyaarada iyo libaaxa dhaca laygu siiyo, maxaa ku dhahay ninka?
Guursanaysaa macana ilmo dhaldhalaan doonanaye.
Okay, aniga gabadhan guursanayo hal mid baan ka rabaa.
Nabal qeex bal adiga gabadha doonayso.
Hal mid baan ka rabaa.
Haye.
Laba jeerba waxaan rabaa si public inaan uga qaato meel, laba jeerba.
Laba jaree.
Laba jeerba si official inaan u qaataan rabaa. Sida official aan u qaadanaya waxay tahay, number one, TikTok si official ah inay gabadha haddii soo fadhiisato dhawaa aniga qof kula hadlaya, waana isku kalsoonahay, mustaqbal baan diyaar u ahay. Waa mahadsanta saaxiibtaan, ma fahanta inay soo fadhiisato gabadha ayada ah. Qofkaas waxaan dareemi karaa qof hore socod leh oon gadaal laga fiirinayn, aan cabsanayn, cid kale weji aan ka lahayn, kii markaas waqti la qaadanayo ee hawayaan daraynayso.
Sax.
Marka kale officialka aan u qaadanaya waa marka gogosha aan ku qaadanayo, gogosheeda reerkooda markaan gogosha kaga qaadanayo. Labada jeer waxaan rabaa dadka inay ogaan yihiin, inay og yihiin.
Ma hadda maxaa rabtaa marka in dadkeena daawanaya ee maxaa la dhahaa na arkaan oo arkaan anigana?
Yes.
Taa ma dhaceysa dee.
Dhegeyso. Ee sababta tahay aniga haddii si official ah wax u qaato, naag dambe ma leefleefayso, naag dambe.
Na oo madaxay xanuujintee.
Maya, naaga oo dhan aniga waxaan rabaa inaan dhaaba, ma maqlaysaa? Maalintii dhaweystay official aan u qaato meel kasta, haa, xaas baan leeyahay, mar baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, iga qale anaa dhaa rabaa.
Oo haddi hadhowtoole haddii wiilasha kale iga helaan oo anna wiil kale aan ka helo, dee aan waa qaadan karaa, soo maha? Wiilasha luuqa iisoo galaan, dee wiilkaa qurxan oo kaa yarna aan arko, kaabaan raaci karaa, sax? Ilaa adiga official iga dhige.
Adi midkaa raacaysa adig ku taallaa, adu qofkaa rabtay haddaad iska raacaysid.
Ee naftaan daaweynaya Jubbaland kaamirada soo furtee.
Ilaahay amarkaba aduu kii ma iska raacaysaa?
Waa iska raacaya haddaba, adiga waa iska kaa raaci rabay soomaha. Maxaa meesha la joogtaa? Askariyaa taa, wax ma haysatid, shilin ma haysatid, 7 sano in adeernima kugu qaraabi rabe haydajide.
Shaashada igra igra ila joogta Mrs. Israacdo Israacdo Mrs. Israacdo ila socota, ila joogta gabar waxay
Iska raacaya.
Kii luuqa soo mara iska raaco. Ya.
Fiiri fiiri, ani official. So anna nimanka kale luuqa ima soo gelayaan.
Adiga muran badan ma rabo. Kaamirada ma furanaysa mise ma furanaysa? War baa igirin ba adiga. Dad adiga dad. Maxay tahay? Ma raba naga muran badan. Goynaya. Marka midkii luuqa. Hadda dhowr iyo soddon qof baa ku raacday. Dhowr iyo soddonkaa iska raac. Haa, midba mar raac. Midba habeen raac. Adaa yiri waad ka raacaa moogta. Kii kusoo salaama, kusoo dhaaba, iska raacno. Gabar waxaan jecla aniga, waxaan rabaa qofka markaas waqtiga la qaadanayso, waxaa weeye waqtigeeda siinaysa baan rabaa, ma fahanta? Oo ku kalsoon nafteeda iyo qofkii markaa xiriirka la leedahay. Abaya qofkaa ka xanaaday iska dhig. Shaali soo.
Soo see tahay?
Waa ladana, maasha Allah, abayo.
Waa fiican xaaladda ka hore beryaha aragtidaada waan waayo. See tahay? Qalbiga ii qaboobila haddaan ku arkaye.
Waa saas, waa saas, waa garta.
Waa see tahay?
Alxamdulilah abayo, waa kuu fiicana, maasha Allah. Shaashada.
Waa fiican wallahi bilahi, niyadii qalbigaa ku jecela mar walba waxay naftu waxay jeceshahay inay kugu raaxaysatee indho kugu andhi bay basaasa adiga la'aan tahay.
Hargeysa miyaa?
Waan Hargeysaan joogaa, maxaa haysaa?
Hargeysa abayo, beentii khiyaalkiinana iskala daalin, ma garata?
Wallaahi wallaahi Hargeysaan joogaa uno, been baan kuu sheegi karaa adiga?
Maya, waxba iima haysid, been ha sheegin. Marka adoo waxba ii hayn, waxbaan kuu hayaa idiin.
Maya, been kuu sheegi kar maayo walaal, Hargeysaan joogaa, laakiin niyadii qalbigaan kaa jecelo, qalbigaan mar walba kaala joogaa.
Ma huba?
Wallaahi waan ku taageeraa, wallaahi xanuun bay ahay, Ilaahay aanan ka kicinin.
Ilaahay ha ku caafiyo. Xagee ka xanuunsantaa bay? Xagee ka xanuunaysa? U ducay.
Maanta waa jiifa, maanta waa jiifa, soo ima arkay?
Kumey bal kaamira caadi u furayso, bal caadi aan ku arkay. Ilaahay ha ku caafiya bay.
Waa igu doon.
War gabadha u duceeya, qodhiga u duceeya.
Ustaa igu doon maanta, caawimo weyn oo kaaga baahanahay maanta, bastee ahay, sakraad baan ahay maanta.
Hadda waa lagu ducaynaya intaan muslimiina oo Soomaaliya ila joogta. Gabadha hadda qalbi furan baa tahay, friendiskii ugu horreeya ka mid tahay. Insha Allah waa lagu duceeya, aamiin marka.
Waan bukaa maanta, caawimo weyn oo kaaga baahnay codko.
Duca waxaan ahayn ba.
Duca iyo caawimo maanta waa kaaga baahnay, garab weyn baan kaaga baahnay maanta.
Maxay tahay baa garabka ii sheeg.
Kolay caawimo weyn baan kaaga baahna oo iska garan kartaa kolay halka weligay ma soo furin, weligay wax ma ku weydiisan, laakiin maanta niyadii qalbigaa ku ogolaatay inaan aad isoo caawiso. Bukaa baste baa dhowr 3 cisho waa jiifay hadda.
Nafteeda ma kugu caawinaa baayo?
Naftaadii waxaad maal igu caawin kartaba.
Haye, luuqa igala soo hadal aniga kuwan.
Yaa.
Waxaan aniga waa ku dee xasniin waa yaryahay ya.
Maya, waxaan rabaa mataqaanaa.
Aniga waxaan heli kara waa kuu diraya, diyaar waa luuqa igala soo hadal.
Lambarka maa luuqa kuu soo dhigaa masaakana kuu soo dhigaa? Wallaahi bastee baana walaale.
Halkaas intaanu Soomaaliya waxay heli karaan bay ku furaya, halkaas soo dhig.
Aye, 06362169.
$1, $2, $4, ninkii haya.
Waaniga kuu soo dhigay, walaalo.
Waxaa la raacaa gabadha, ha lagu soo cesho lambarkaas, ha lagu soo cesho lambarkaas wixii la heli karo Soomaalinimo.
Ah, inta Soomaalinimada.
Waa xanuunsanay bay dhahay, waa xanuunsanay, xanuunkaas.
Jiifa.
Ya.
Yawno.
Lambarka masaxda lagu soo celinayo.
Ah, waa 6216950.
Iska hubi, dad baa macnaha lambarka lambarka masaxda.
Waa sax waaye. Ku soo celiya.
Maya, waa laya, waa laya.
Maya, hal mar ay qorto.
Wixii la heli karo, saaxiib yaal, Ilaah baa nagu dhaashay.
Xag kala qoraa.
Gabar Soomaaliyeed waaye, way xanuunsan tahay. Gabadhow, gabaray, wiilow, hooyow, abow, waxay gabadhaa u dirto. U niyeysatina wax booska ka soo baxday baa muudgal. Saaxiib yaal, hal caawiyo, caawiyo saaxiib yaal, dadka Soomaali, gabdhaha Soomaaliya la caawiyo saaxiib yaal, waa shaqeeyo, waa xamaystaa shaqaysee. Muudgal abaayo, muudgal. Gabdhaha saaxiib yaal ha la caawiya, sababta tahay gabar waa iska jilicsan tahay, ma shaqaystaan, guri joog waaye, shoobi la'aan, iska xanuun waa u dheeryahay, ma fahante? Waxyaalaha dabiiciga oo naturalka xitaa shashada horta iga sheergalaya, waxyaalaha naturalka oo caadiga xitaa oo marmar yimaada waa ku xanuunsadaan. Marka ma garateen? Ya wallahi, wallahi odayaasha qaarkood waxyaalaha waxaa jira dabiici oo natural oo caadi ah, ma fahanteen? Way ku xanuunsadaan xitaa. Paracetamol waxay kusoo gataan maalintaas aysan heli karin. Ya paracetamol, ya ma fahanteen? Marka caawiya saaxiiba, inala sheergalaya, shashadan ay garaaca. Dadka Soomaalida waa dhiig badan saaxiibayaal, aad bay horta hala caawiya haddii la dhaho Soomaalinimada walaa waa is caawiya, maasha Allah, dad qiimo badan waa. Baahida iskuma dhowrtaan sida dalalka kale, baahida lasku dhowrto laskuma dhowrto halkan. Marka saaxiibayaal, hala caawiya gabadhaas insha Allah, nambarkeedana waad haystaan. Qofkii shukaansi kale waana diyaar waaye, waxaan maysiinaysaa waa dhiigi karaa. Xilliga wuxuu isaga daaweystadee ya ayadoo xanuunsan la dhihi yaa ceeb waaye. Hal baa u dirtay maadi, maxaa u dirta hal suurabada? Hal baa u dirtay, waa mahadsantaa baayo, wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Adiga hal baa u dirtay ma ah? Sax. Adigana maxaa u dirta? Maxaa u dirteen? Adigana hal baa u dirtay. Ayuub hal baa u diray buu yidhi. Waa mahadsantaa Ayuub, saaxiib sare. Yaa kale? Yaa kale wax u tuuray? 300 baan u diray. Been badanaa inaad beentaan sheegan, waan weydiinaya wallaahi. $10 baan u dira, waa isku mahadsan, waa macquul. $5 baan u diray, waa macquul. Shan baan u diray, waa macquul.
Saamar Maalik afaadiga.
30 baan u diray, wallahi nin reeg waa kaas. Laakiin hal mid baan iga codsanaya oo dhinac xeradeen gabar Soomaaliyeed waxaad u dirin gabar waa kula dhalatee, waxaad u dirin waa u dira hadhiin. Ilaah baan kugu dheershay, Ilaah baan kugu dheershay, waxaada dirin waan dira hadhiin. Alla ka baq, Ilaahay ka baq. Maanta waa adduun, isna waa aqalo. Hamase badan beenna ha ka shishin gabadhaas. Bar walaashayna waayo, hala caawiytiri, waa xanuunsanahay. Wax Ilaahay loo diro, lambarkeedana ha lagu soo cesho, ha lagu soo celiyo saaxiibaya. Shacayba block baad qaadanaysaa, wallaahi block baad qaadanaysaa, baster baanata saaxiib. Ya lambarka hala istaajiyo dee, hala istaajiyo saaxiib, hala istaajiyo. Lambarka hala istaajiyo saaxiib. Iga sheergaraya dee, meesha iga sheergaraya. Soo dhawow Raaliyo, Raaliyo.
Walaalo.
Insha Allah bay waan la hadlay saaxiibaday, waxna waa ku soo gaareen baan dareemaya, wax kalena way ku soo gaarayaan. Waxa weeye hoosii fadhi marka.
Haye.
Dhihi maayo, lama weydiiye. Soo dhowow hooy, soo dhowow. Shaabshada iyo garaaca soona qabsada saaxiibyaal.
Waan dhaway walaal, seeta?
Alxamdulilah bay, waa ku leedahay. Xagee ka soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Wadankee?
Banaadir.
Ka waran caafimaadka, xaaladada?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, wax dhiba ma jiraan.
Mar baa taa miya?
Maya, hooyo single, single father, mother.
Mother maata? Waa gartay, ciyaalka ku fiican yahay?
Waa nabad kacaysaa.
Wallahi maasha Allah baa waa ku ladana, barwaaqada naga badata.
Haye.
Maxaa dad leeyahay ma wax ka shiije?
Ya.
Dad leeyahay ma wax ka shiije baya?
Maxaan ku siiyaa, ii sheeg.
Dee barwaaqada meesha la fadhiday.
Ilaah mi siinayo barwaaqo, barwaaqood yaa sii.
Yaa.
Soo Ilaahay ma siin.
Dumarka waxa leeyahay mataqaanaa?
Haye.
Ilaahay inuu ku siiyo waagna.
Haye. Haye.
Ilaahay inuu ku siiyo waaga. Kaasaa og, laakiin Ilaahay hadduu ku siiyo marka waxaa loo baahan yahay in aadna waxaad wax ka siiso dadka.
Faarax balowaan saaray, see yeelahay marka?
Yaa.
Faarax nu balow way iga saaran yihiin.
Walaaya.
Saas waay, anaa iska saar balooga.
Iga degay, anigu Faarax kamid maa miya? Anigu Faarax kamid mihi. Iga tagde Faarax haddaad waxba hayn deedi. Aniga waxaan iga jiray Farax gurigaaga la fadhi. Ku dhigtaa.
Fadhaan haye.
Baa lagula gelaya qabiga in baa lagu aasayaa. Adeeg jaamaca ku jirna, maxaad kusoo qabataa lagu leeyahay aakhira markaad waa iskala fadhiyey maa dhehe. Waa iskala fadhiyey maa dhehe. Marka aniga soo dhow, soo dhow, lanju soo dhow.